Aniga gabadhaas walaashay waa u dadaalay inay showga qabsato, waa ula dadaalay.
Abti, soo dhowow.
Waa dhow, abti.
Ugu dambayn ciyaal Xamar way idiga adkaadeen, ma la dhihi karaa?
Abti, anigu ciyaal Xamar horta dagaalba kulama jirinba.
Laakiin waxaa ka mid ahayd dhallinyaradii showga qabanqaabinayay gabadha u tagay calankii Somaliland dusha ka saaray.
Abti, waxaan jeclaalahay horta marka ugu horreysa inaad hadalkii hore iyo waxyaalihii aan ka hadla aad soo dhegaysato. Aniga qorshahaygu wuxuu ahay Habboon sidii Hargeysa igu soo dhaweysay inaan Muqdisho ugu soo dhaweeyo, waana sameeyey. Showga kuu soo haray, showga dadkay qabanqaabinayay waday, horta anugu kuma jirina, dadaa waday.
Aada weyn.
Dadaa gabadhan garoonkii ka doonay.
Aada weyn.
Keenay.
Aada weyn.
Gurigeeyey.
Aada weyn.
Yiri dhabarkeennay ku jirtaa.
Aada weyn.
Gabadhii horta dhabarkooda dadkii waa lagala baxay.
War cusub, haye.
Waa lagala baxayoo showgii way qaban waayeen.
Haye.
Mar haddii showgii dadkii qaban waayeen, waxaa muuqatay in dhabarkooda lagala baxay.
Ma noo sheegi kartaa dadkaas yiri gabadha dhabarkeena ku jirtaa?
Waa laba qof.
Yayihiin labadaas qof?
Waa Jawaahir Baarqab iyo Bilaal Bulshaawi.
Showgii dhan bacaaw labadooda dartooda u baaqay.
Iyagoo eersaday. Hadday dad islaam, dad kale ama qabaa'ilaad kale aysan ku dhaga hadli lahayn oo aysan dhihi lahayn baalkale duud rageeday ku dangiigtaa oo aysan dhihi lahayn dhabarkeennay ku jirtaa, cid arki lahayd iyo cid fiiri lahayd walaasheen horta ma jirto.
Aada weyn. Aada weyn. Aada weyn. Yaa waa qabiiladii ku dhaga hadlayaan sheegaysa?
Anigu Qabiil ma sheegayo, hebel iyo hebel midna ma dhahayo. Wixii meeshan ka socday iyo wixii baraha bulshada ka socday waa la socotaa. Aniga gabadhaas walaashay waa u dadaalay inay showga qabsato, waa ula dadaalay, waa ka daba wareegay. Haddana waxaan arkayaa in gabadhii toosh lagu daaray oo laba qof ku daartay oo dhahay yaa taaban karo, yaa yeeli karo. Marka labadii qof hal mid aan hawada u maraa.
Aad weyn.
Waxaan leeyahay garabkiina inta isku qabataan, garbihiina inta isku qabataan.
Aad weyn. Aad weyn.
Showgii gabadhii waa taas u dhiga caawa. Hay'adii amniga waa hadleen kadib markay u adkeysan waayeen buuqa magaalada ka taagan.
Aad weyn.
Showgiina waa la kansalay.
Aad weyn.
Marka cidda dambe oo labadaas qof isku aaminay, anigu ma aqaano.
Aad weyn. Ugu dambayn, adiga showgaas ma inuu dhaco ku faraxsaneed mase inuu baaqdo ku faraxsaneed?
Aniga inuu dhacaan ku faraxsanaayo.
Waayo?
Weliba aan aad ugu ololeeyey rabay, waxaan rabay Muqdisho inay af dhowr noqoto, ma raba aniga. Oo waa nala soo caayay oo waxaan nidhaa hooyadii Soomaaliya joognaa.
Aada weyn.
Xamar haddii qofkii soo hadlaa oo wax ka sheegaba ay ku haado, intee loo baxsanaa?
Aad weyn. Meelne.
Meel loo baxsada male. Hargeysan ogeyna wixii ka dhacay.
Aada weyn.
Marka Xamarna haddii aan ku darno ayadiina aan nidhaahno qofkii soo gala hala xiro, adeer macaan, ama wixiisa hala kansal gareeyo, meel la aado male.
Aada weyn. Aada weyn.
Xamar waxaa looga baahan yahay inay Soomaali isku hayso. Xamarna waxaan ogaaday in ciyaal Xamarkii laga awood batayba.
Oo waxa hadda dhan oo qaylinaya.
Ciyaal gobol
Waxa haddana unu showga baajiyo qaylinaya.
Waa ciyaal gobol kow dheh iyo dad qurba jooga.
Oo qabqablayaala.
Oo qabqablayaal ah. Labadaasaa qaylinaya. Marka ciyaal Xamarkii waa lala tegey. Marka waxaa leeyahay ciyaal Xamar uu soo laabta, cuqdadna ma naqaanadanadii ku soo noqda.
Soo Aada weyn.
Cuqdadna yaa laydan barin inaad Soomaali weyn isku hayn kartaana sameeya.
Asalaamu calaykum.
Maya, naagtan deriska qolku nagu dhegan degane iisoo fiiri waxa gurigeeda yaalo.
Haye hooyo, anaa i ogtihi. Haye hooyo. Haye hooyo.
Qofta markaa qolka u gashid farxadu muuji, habsii, macsii, habari macaanto way ku dareemi inaa wax raadinaysid. Orod haye. Alxamdulilah, gabadhayda way ii weynaad. Wixii xana haddaa saas leegu soo kala gudbiya. Naagtii alaab cusub keensato gabadhayda la u dirsan ayaa ka shakinaayo.
Haye how, see tahe?
See tahay habar yar, maxaa heesaa?
Waa fiicana habo.
Ii waran habo, soo dhawow, xaafadda xaafadaada waaye.
Haye.
Biyaa ku keenaa, soo fadhiisa habar macaan.
Habar, maxaa ka qabdaa? Alaab cusub dhan ma keensanine. Ala alaab cusub aan u gagaatanbo. Alla, alaab Saabiit an Cosmetics waaye.
Kaale, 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 kaale habar, intee cararaysaa? Kaale, biyahan cab, biyaha ii
Habo, biyo kula cabi karo, hooya igu cooso. Mar kale ku imaana.
Biyo ma cabaysid?
Maya.
Haya habar, orod waayahay. Bismillah, gabadha maxaa ka qaldan? Hadda la imaata biyaha u doona, ciyow ma iska baxee. Ciddaan gabadhan iyo hooyadeed ma fahmiyaa wax lee jiro.
Hooy, hooy.
Hee hooy.
Hooy, wax ma ogtahay?
Maya.
Hooy, haba guriga suu kala kacsan yahay. Suu kala kacsan yaale. Hooy, wax u yahan ku sheegaa.
Hee.
Doobi shaambadii, maaska tinta iyo saliidda tinta. Aa u yaala ee Saaba Beauty and Cosmetics.
Maxaa u soo xadi weysay?
Hooy, haddaa soo xad way fahmayno.
Ma ku fahmi lahayn, tartiibaa dhiid soo siin lahayd.
Hooy, banaankii hooy maantana way qaba lahayd.
Way nagu fahanta bahasha. Qolkeed ma kala kacsan yahay?
Hooy, laakiin anaa kuu soo gadaayo.
Haye hooyo.
Hooy, ha xanaaqin. Anaa
Ee qolkii ay sameynaya, laakiin haddaa silidii nafaqada iyo shaambada wax dhan ay soo gudbisaa.
Hooy, anaa kuu soo sameynaayo.
Haye.
Iina saadi bis moobeelkaaga hoo.
Haye, islaanta kale kuu diri lahaa, isoo diyaariya. Horta org shaambadii saliidda ii keen.
Haye.
Waryaadahe, meesha maxaa idin dhigay? Mucunug baa idinka xanuunsan?
Gabadha dirtaa baa keli loo bixinayaa, cusbitaal bay taallaa, cidu bixisana ma haysti.
Anaa isku dayaya inaan kelideeda u bixiyo, waa haddii digtoorka iga ogolaado.
War tigtoorkayga shala saxaradii inuu baaro igu diro, haddana waa u sidaa. Weliba qaadda ugu soo riday sow intoo raba uga cabirto.
Saaxib, haddii aan dhinto cunugteeda yartaa adaan kugu ogahay, haddana orod noo soo noqo.
Kelida aabaheed waa la diiday, qof le kelidiisaa la rabaa.
Wallaahi waxaan sameyna garan maayo.
Adiga haddaana caawis ka waran, adaa gabadheeda isleegtihiine.
Hogaa oo hadda waxaa iisoo haraa. Marna saxaradeedii baa la qaatay, marna kelideedii. Hadeertaana mabeer basaa ku noolaa karaa. Oo wallahi inaa kaarta keena waa sug saaxiib, musqul baa soo gelayaa. War bal adduunkaana arag, ayagoo labaa cunugtooda inay keli u bixiya iga sugayaan, ma ayagu u bixiyaan? Talo cunugta matabal bay ku dhalay, kuwa ayagu malaalina u maliyey. Wallaahi bilaa gadaal baa ka baxaya, luuqaas dhac xataa ka siiye.
Markaa hotel kiraysataan.
Hoteelkaan deganahay.
Magacaa?
Subeer.
Soo gudub. Istaag, istaag, keligaa maa tahay?
Hee.
Gabadha maa qabtaa?
Dee haa, madaa qabta awel.
Caddayntii keen.
Oo kayba xaawo.
Soo gudub.
Nana soo xareen ceesaan yaroo, maasha Allah baa tahay.
Gabadhan yaa waay?
Waa la soo baxsada.
Ma qabtaa?
Haa.
Caddayn maxaa haysaa? Iga laabtani wejigaaga uma bogine.
Saa u laabanaa, waa la soo baxsaday. Hoos hoos baa u qabaa. Meesha naga fur. Ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa.
Markaa macalinka dugsiga gabadhiisa jeclaato.
Ka qoslisii, la ciyaar, laakiin ha ku ciyaarin. Aabba, ma faraxsanidi? Maxaa maanta waa cadhaysan tahay? Sug, albaabkaan u xidhanayaa. Ii qabta.
Ragga markay qaadka cunaa khaakhayra.
Shaaha idhib, shaaha.
Anna biyo isoo qaba, biyo.
Hoo biyaha. Hoo walaadna shaaha.
Ninkan muxuu kaga soo dirkayaa talow? Iska daadu filim buu wadaaye. Waxaanaan wadaa wax ka weyna, waa inaan ka hortaa.
Tuute tuute tuute.
Al anigu leeyahay tuta tuute, haddaanan dhebi kaa soo waraabin. Wayna baratay, ka waran annagu bay tuuta tuutana leedahay.
War maxaad rigeera miskiintaa ku dishay?
Arninkuma waalay, maxaa rida kuu geeyey?
Annaga lagu leedahay maanta oo dhan tuuta tuuta.